Kulan aad igu muhiim u ahaa oo safar u soo galay. Waan faraxsanahay maaragtay inaan caasimaddaydii magaranaysaa oon mar labaadna aan ku guuleysto koobab kale, insha Allah. Weli waxaan leeyahay waan u tartamayaa biladda dahabka Ballon d'Or-ka, mar labaad inaan ku guuleysto, mar saddexaad waan rajeynaya, insha Allah.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ku guuleysatay koobka Super Cup-ka. Haddaba berberkeyga waxaa taagan Fantajiro oo sidoo kale xil ciyaareedka hore dhammaaday ku guuleystay ciyaartoyga ugu wanaagsan Somaliland, sidoo kale kulankiisii ugu horeeyey ku guuleystay koobkiisii ugu horeeyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Fantajiro, marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal dareenkaaga.
Waan ku dhowahay walaal Abubakar, aad baad u mahadsan tahay. TV-ga Horn Cable TV na xaggan aad baan uga salaamayaa. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, marka labaad kooxdeeda xaggan baan uga hambalyeynaya, dowladda hoose, kooxda caasimadda. Ilaahay baa mahadleh. Waan ku faraxsanaya koobkaygii ugu horreeyay xiriirka kubadda cagta inaan qaado oon la qaado kooxdeeda cusub ee dowladda hoose. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi horta Abubakar, kulan aad iigu muhiima weeyaan. Kubad qurux badan bay nala ciyaareen kooxda wasaaradda maaliyadda oo kooxaha ugu faca waaweyn ku jira. Waxaan leeyahay dee kubaddu waa barcad iyo barmadow. Kulankana kulan aad iigu muhiim u ahaa oo safar u soo galay. Waan faraxsanahay maaragtay inaan caasimaddaydii magaranaysaa oon mar labaadna aan ku guuleysto koobab kale, insha Allah. Weli waxaan leeyahay waan u tartamayaa biladda dahabka Ballon d'Or-ka, mar labaad inaan ku guuleysto, mar saddexaad waan rajeynaya, insha Allah.